Waxaan idinkula dardaarmaynaa adkaysi, waxaan idinkula dardaarmaynaa wadaniyad, wadaniyad. Waxaan idinkula dardaarmaynaa diinta Ilaahay inaan waajibaadkeenna gudanno. Markaan waajibaadkeenna gudanno, waajibaadka qarankana waa gudanaynaa, midka Ilaahay markaan gudanno. Taas waa iskula dardaarmaynaa. Waxaan idin leenahay, cadowgu waa tabar daran yahay, cadowgu waa liitaa. Waddan kastaaba awoodda uu ku faano waa ciidankiisa, waa dhallinyaradiisa. Intiina waa isku darsateen, ciidamanimona waa isku darsateen, dhallinyaronimona waa isku darsateen. Suurtagal ma aha 18 sano in ilmo yara yaroo kaba dacasa wata iyo sandal isqarinaya, gafuurkooda qarinaya, waalidkood ku soo caasiyey, diinta Islaamku ku xadgudbay, dalkooda aan laga jeclayn, dadkooda aan laga jeclayn, in dadka noocaasi ayna wareeriyaan suurtagal maaha. Diyaar ma u nahay inaan iska qabanno kuwaas? Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Maalmaha soo socda xorriyaddana, insha Allah, 1da idinka ayaa muujinaya. Dad badan baa waxay leeyihiin ciidankii xoogga dalku hal ururoo isku toosan ma jiro, kuwa halkan jooga, kuwa la soo kiraystay, kuwa balaayo kale u shaqaynaya. Maalinkaas waxaan rabnaa awood in la muujiyo, haddii ilaa yidhaahdo, awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 1da Juulaay oo maalinka xorriyadda ah, 65 sano guuradii maalmihii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay iyo midnimada labada gobol, waa maalinka 1da Juulaay, labada gobol ee waqooyi iyo koonfur midnimadooda iyo xorriyadda koonfureed waa maalinka 1da. Maalinkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa adkaysi. Waa naqaanaa, waqti dheer baa la taagnaanayaa. Waxaa laga yaabaa cuntadu inay qalabqalab noqoto, waxaa laga yaabaa biyuhu inay qalabqalab noqdaan, waxaa laga yaabaa duruuftii xoogaa inay si ahaato, laakiin maalinkaas waxaan rabnaa adkaysi iyo in la muujiyo, adduunkana loo muujiyo, Soomaalina loo muujiyo awoodda ciidanka xoogga dalka. Diyaar waa la yahay? Sharafaad leedihiin, guulaysta.